Bright Grammar International School oo ka mid ah iskuullada ugu tayada wanaagsan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Iskuulkan waxa uu ka kooban yahay saddex qeybood oo kale ah nursery, primary and secondary school. Iskuulkan waxa uu ku baxaa English to English. Waxa uu sidoo kale iskuulkani xoogga saaraa qeybta diiniga ah sida xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo tafsiirka. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey qeybta lab-ka ama sheybaarka, taas oo ku yar fursadaha ay ardayda u helaan casharada ay qaateen inay si practical u qabtaan. Waxay ka saaciday inay ku baraatikeeyaan casharadii ay kusoo qaateen fasaladoodii. Waa kuwaana qaar ka mid ah ardayda iskuulka Bright Grammar oo soo bandhigaya aqoontooda dadaalka badan la geliyey. Waxaana ugu horeysa qeybta Qur-aanka iyo tafsiirka.
Cabasa.
Rasuulka wuu wajtabay.
Watawallaa.
Wuuna ka jeestay.
An jaa'ahu.
Inuu u yimaado darteeda.
Alacmaa.
Qofkii indhoolaha ahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi practical kusoo bandhigaya qeybta lab-ka arday ka mid ah iskuulka Bright Grammar Schools.
We have vernier calipers is used to measure on a small distance a length of a ruler.
And this is rack. It's used to hold multiple test tubes upright. And this is conical flask to help measure chemicals and liquids. And this is filter funnel we use to separate solids from liquids.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Bright Grammar International Schools, Naciimo Muxidiin Cali, oo ka warbixisay faa-iidada iskuulka u leeyahay ubadka Soomaaliyeed, siday u dabooleen baahida loo qabay waxbarasho tayo leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Naciim Muxudiin Sheekh Cali. So anigoo ku hadlaya magaca maamulka iskuulka Bright Grammar. Bright Grammar wuxuu u taagan yahay qabtirida baahida ardayda Soomaaliyeed. Iskuullada way badan yihiin, iskuulo badanna way jiraan, laakiin waxaa la kala dheeraya waxay tahay tayada. Iskuulku wuxuu qeybuhu kala leeyahay, saddex qaybood ayaa jirta, so qaybta nursery-ga iyo primary iyo secondary-ga. So ardayda subaxii ayaan soo qaadnaa ilaa galabtigii waaye. So gelinka hore waxaa waajib ah ardayga inuu Qur-aanka qaato. Sidii maadigiina aan u saarayn xooga ayaa diiniyana xooga loo saaraa. Sidii compulsory waa ardayga markuu uu yahay primary inuu Qur-aanka qaato, hadduu dhameeyey hadduusan dhameynbo inuu Qur-aan qaataa. So qayb waxaa leenahay taxfiid ah. So then qaybta nursery-ga, I mean qaybta iskuulka, waxay ku baxdaa English to English. So hadda waxaa soo siyaadinay qayb lab ah, ardayda si ay u helaan cashirada ay fasalada ku qaataan, si ay ugu baraatikeeyaan. Baahidaha jira ayay kamid ahayd qaybta lab-ka.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.